Iyadoo daqiiqado kooban inaga xigaan bilaabashada horyaalka heer qaran ee kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, ayaa macalin ku-xigeenka kooxda wasaaradda maaliyadda Amiin Sheekh Ismaaciil iyo macalinka kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiraxmaan Maxamed Huriye Warsho ay ka hadleen kulanka ka hor su-aalo kala duwan oo bahda saxaafaddu ay weydiisay. Ugu horeyn, su-aashii Malcab.com ay weydiisay macalin ku-xigeenka kooxda wasaaradda maaliyadda Amiin Sheekh Ismaaciil oo ahayd horyaalka bilaabanaya maanta, kooxaha qaarna hore waad isku soo aragteen, qaarna markii ugu horreysay ee aad is arkaysaan ayay noqonaysaa, iyo su-aal kale oo ahayd tartanka ka socda Jigjiga Stadium, ciyaartooyda kooxda wasaaradda maaliyadda qaar ka mid a waxay ka ciyaarayaan magaalada Jigjiga, koox ahaan sideed u aragtaan, ayaa waxa uu macalin Amiin Sheekh Ismaaciil uu ku jawaabay sida tan.
Su-aasha koowaad ee horyaalku wuu ka duwan yahay tartamadii hore ee kooxuhu ciyaarayeen. Tartamadii hore waxay ahayn waa tartamo isreebreeb ku dhisan. Marka kooxdu marar badan waxa dhacaysay inaanay kooxihii oo dhan is arag. Iminka waxaa tusaale kugu filan, imika wax walbaan wada ciyaarna kulanka maanta ee furitaanka. Tartankii hore ee dhammaaday iminka ee Sonya Cupna chance kuma inaan wada ciyaarno. Marka runtii in horyaalka kooxahoo dhan is arkaan runtii waa xiise gaaray leedahay, aday gaarana way ku tahay kooxaha. Marka u dambaysana runtii horyaalka kooxda ku guuleysanaysa waxaan is leeyahay uun waa sidii maaratoonka oo kale, kooxda ugu adkaysiga badan leh unbaa dhammaadka ku guuleysan karta horyaalka. Waxaan filayaa insha Allah kooxaha intii aan is aragnay qudhoodu dee ma hubo inay kusoo gelayaan qaabkii aan markii aan hore wada ciyaarnay ay ku ciyaarayeen. Annaguna waxbaa si kaa bedelay kolley mar walba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah koox walba iyo kulan walba inaan diyaargarowgiisa si gaar ula nimaadno, kulan walbaana uu noqdo kulan isagu iskii u final ah, maadaama dhibcuhu dhibcaha la qaadanaya un saddex dhibcood ay yihiin, oo dee kooxda u hooseysa jadwalka kala sarreynta iyo ta u sarreysa kaad ka badisaaba waa saddex dhibcood uun ciyaarta miisaankeedu. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan kulan walba ku talagalkiisa la iman doono. Haddaan imaado su-aasha ah tartanka ka socda Soomaali Galbeed amba magaalada madaxa Jigjiga ka socda, runtii markaan anigu shakhsi ahaanteeda ka hadlayo ma jecli in ciyaartooyda ay isku warwareegaan. Aadna waan uga soo horjeedaa runtii ra'yi ahaanteeda markay tahay, waayo waxaanan u jeclayn dee afar ciyaartooy inay Geeska Afrika oo dhan ka wareegaan. Waxay keenaysaa inaan ciyaartooy hore, ciyaartooy cusub inaan la baran, inaan waxba kusoo kordhin wadankii iyo mandiqadiiba. Marka waxaad la socoteen labadii door ee la qabtay tartamadii biida iyo tartamadii degmooyinka magaalada Hargeysa. Dee tartan walba waxaa soo baxay ciyaartooy cusub oon hore loo aqoonin ayaa soo baxay, chance helay. Marka runtii waxaan isleeyahay isku warwareegga ciyaartooydu waxay caqabad ku tahay horumarka sportska, in marka Muqdisho laga ciyaarayo intii xaggan joogta ay tagto, marka Puntland loo baahdo intan ay tagto, Jigjiga tagto, Jabuuti tagto. Waxay keenaysaa mandaqadii inaan ciyaartooy cusub usoo bixin oo aanay cidina chance kala helin. Marka runtii dee arrintaas waa arrin u baahan in xidhiirku uu go'aan ka soo saaro, arrin u baahan kooxuhu inay ka midoobaan go'aanka laga qaadanayo. Laakiin markaynu waaqac ka hadlayno, dee runta isku sheegayno, way adag tahay in kooxi ay ciyaartooygeedii u diido inay safraan iyadoo tiimamkii kale oo dhan ciyaartooygeedii ay safrayaan. Marka runtii de waaqacayna waan ka tegayn, laakiin xidhiirka iyo kooxaha ay tahay iyagoo midaysan in ay go'aan ka midaysan ka gaadhaan ciyaartooyda iyagoo tartan sugayo haddana tartamo kala jooga.
Dhinaca kale, macalin Cabdiraxmaan Maxamed Huriye Warsho ayaan weydiiyey mar haddii uu ku cusub yahay hogaaminta kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha, sidee u aragtaa shaxda kooxda kasoo horjeeda la iman karto, sideese dhankaaga ugu diyaargarowday iyo waxa ay ka filan karaan kulanka maanta haddii Alla idhaahdo, ayaa waxa uu macalin Cabdiraxmaan Warsho uu ku jawaabay sida tan.
Haddaan su-aashaa ka jawaabo, horta waa run, waqtigaa hore wada ciyaari jireen maan joogin. Hase ahaatee haddana kolley waxaan leeyahay inaynu kursi ku wada fadhino, waanan qaabkay u ciyaaraan, nidaamka u ciyaaraan intaba waan ka dharagsanahay. Waa isla su-aashii hore uu ninkii hore weydiiyey, qaabkaan ugu hortagay insha Allah bidnaa karim garoonka la waagan doonaa. Waan ognahay inay niman yaryar oo aad u orod badan yihiin, sidaan orodkooda u xakamin lahayn, orodkaygana u badin lahayn ayaan culays ka saari doonaa insha Allah bidnillah. Ciyaarta maanta kolley waxa aan ku qanci karayaa anoo qadarka Ilaahay aaminsan waa guul, waxay soo celisaa waa guul, natiijada ugu dambeysaa rabaana waa guul. Xitaa hal dhibac inaan la baxaa ma rabo, anoo qadarkana aaminsan. Waxaan rajaynayaa ciyaar qurux badan labadeedaba inaanu soo bandhigno. Hadday iyagu naga badiyaanna aan u hanayno, haddaanu ka badanayna si fiican uga haneeyaan, haddaan baraajeenna sidoo kale. Marleyba inaynu sumcadda ciyaaraheena dalkeena aynu ilaalino oo inaan wax anshaxa ka baxsano aynaan samayn.
Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.